Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka hadleen weerara kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada badda Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Balliqadar ee buuraleyda Galgala. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyagaas Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa digniin u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee hubka ku dhex qaata gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qeyb galay soo gunaanadka tartanka beebab dhigidda ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa soo dhisaya golaha wasiirada ee dowladda Talyaaniga kadib qalalaaso siyaasadeed oo ka jiray dalkaasi. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsana. Iyadoo saqdiga dhexe ah xal ayaa ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada badda Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Balliqadar oo ka tirsan buuraleyda Galgala, ayaa arrintaasi waxaa si adag uga hadlay maamul goboleedka Puntland. Warkaasna waxaa halkaasi inooga soo diray Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysata buuraleyda gobolka Bari ee Puntland ayaa weerar gaadmaha waxa ay xalay ku soo qaadeen saldhig ciidamada badda Puntland ee BMPF ay ku leeyihiin deegaanka Balliqadar ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay iska difaaceen weerarka gaadmada ah ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada badda Puntland, khasaare adagna ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad waxa uu maamulka Somaliland ku eedeeyey in saraakiil ka tirsan Somaliland oo kaashanaysa kooxaha Al-Shabaab ay dagaalkaasi ku soo qaadeen saldhigga ciidamada badda Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Balliqadar.
Waxaan halkan rabnaa inaan kaga jawaabno dhacdadii ka dhacday xalay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Battaar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habar Jeclo, islamarkaana deggan magaalada Ceerigaabo, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban. Si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeellaynta iyo deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa. Sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladdoodu ay ku filan tahay ka safaynta buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag iyo Highland.
Maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu digniin u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee hubka ku dhex qaata gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Cokey ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Saraakigaas Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa digniin u diray ciidamada xoogga dalka ee hubka iyo gaadiidka dagaalka ku dhex qaadanaya gudaha magaalada xilli ay soconayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa uu taliyaha ciidamada amniga loo xil saaray ugu baaqay in ay hubka iyo gaadiidka iyo ciidamada ay la kulmaan ay tixgeliyaan, islamarkaana ay si wanaagsan u baaraan.
Ciidanka aan asagu u xil saarnayn, ciidanka aan u xil saarnayn xasilinta magaalada Xamar oo aan iyagu magacyadoodu aysan ku soo bixin, waxaa laga rabaa waajib baa saaran. Kuwa loo xil saarana waajib baa saaran. Maxay yahay marka waajibkana saaran oo annaga ah? Marka ugu horeysa inaan ogaano inay dad jiraan ciidamo u xil saaran amniga u xil saaran, in la xurmeeyo oo laga fogaado inaan la kala garan waayin ninkii caadiga ahaa oo shaqadiisa caadiga ahaa iyo difaaciisii haystay iyo ninka ayagu amniga qalqalgelina inaan la kala garan waayin. Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadar leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan.
Taliyaha ayaa tababar lagu baranayay uturidda iyo caawinta shacabka u furay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo cashirada ay siinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dallacsiiyey saraakiil tababar ku soo qaatay waddanka Uganda oo iminka howlgalkooda ku jira.
Nimankan waxay niman dhallinyaraa leyli sarkaal loo qaatay. Dalka Uganda ayay wax ku soo barteen muddo hal sano iyo 6 bilood meelahaas ayay maqnaayeen. Hadda caadi waxaa ah markii ay soo laabtaan leyli saraakiishu ay yimaadaan in la geliyo tababar, dugsi la geliyo, la baro wadaniyadda iyo sharciyadda ciidanka ay markaas wax u soo barteen iyo sida uu shaqeeyay in la baro. Mudday ku jireen hadda dugsiga Dhagabadan, Jenaraal Dhagabadan dugsigaasay ku jireen, halkaasay tababarka ku qaateen waana dhammaysteen. Saas daraaddeed bay waxaa qasab nagu noqotay marka ama qaynuunku yahay in darajadoodii ay qaataan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxaa ku soconayay dibudhis aada u xooggan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo gunaanadka tartan beebabka dhigidda ah ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta soo afmeertay shirkadihii daneynayey ka qayb qaadashada tartanka qandaraaska dhigidda beebabka biyaha gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo soo xaraynta qandaraasyadaasi ay socotay muddo 45 cisho ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay ugu tala gashay. 7 shirkadood oo ka kala socday wadamada Imaaraadka, China, Jarmal iyo weliba dalka Turkiga ayaa ku guulaystay inay noqdaan shirkadaha ku soo xareeyey wakhtigii loogu talagalay oo ahaa 45 cisho. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay soo afjaridda shirkadaha iyagu danaynayey qandaraasyadan dhigidda beebabka biyaha gudaha magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada tan Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa sharaxay isagu ahamiyadda qandaraasadan shirkadaha soo xaraystay.
Hawshayn maanta halkan u nimidnay, mudane madaxweyne, runtii waa hawl muhiima. Waxa weeye hawshii biyo qaybinta magaalada gudaheeda. Waxaan ognahay mashaariicda biyaha ka socda magaalada Hargeysa inay u kala baxaan laba qaybood: qayb magaalada laga keenayo magaalada dibaddeeda biyaha oo lagu soo gaadhsiinayo Hargeysa, lagu keenayo kaydkii biyahee hore, iyo qayb magaalada gudaheeda ah oo biyihii loogu talagalay in si siman oo islaag Oo cadaalada loogu qaybiyo biyaha magaalada soo gaadha. Qaybtaa hore waxaynu ognahay waxay noo maalgeliyey Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mashruucan maanta aynu halkan u fadhino, soo xidhmidda muddadii loogu talagalay inay shirkaduhu kusoo xareeyaan qandaraaska bidiskooda, waa mashruuc weyn oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Guud ahaan maamulka hawshan waxaa iska leh wakaaladda biyaha. Marka innaka lafteena mashruucani laba midba uu inoo noqonayaa. Mid wuxuu inoo noqonayaa dee awooddii hay-adaha dowladdu inay ku fuliyaan mashaariic waaweyn in kor loo qaado. Midna wuu inoo noqonaya, wuxuu inoo noqonayaa tijaabo hay-adaheena dowladda lagu tijaabinayo, yani institution muasasaan xaggay gaadhsiiyin xaggii maamulka iyo fulinta mashaariicda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylic iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, kuna ammaanay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo weliba maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Axmed Daarood sida habsamida leh ay u wadaan shaqada wakaaladda biyaha.
Wakaaladda runtii waxaan ku ammaanayaa hawshaa faraha badan ay soo qabteen ee maanta soo gaadhay gabagabadii ay tahay. Mar haddii biyihii Hargeysa la keenay oo ay duleedkoodii yimaadeen, in la sii ballaadhiyo.
Waxaa sharaf weynaya in naga soo qayb galo wejigii labaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo aan runtii inaga caawisay dowladda Jarmalka, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyadoon u mahadnaqayno dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, haddii wejiga hore tahay iyo haddii wejiga maanta aan u fadhino in qiimeyntiisa sharikadihiisa kusoo tartamay lagu kala saaro. Waxaa wixii lacag la helayayba waxaan isku geynay sidii loo soo gaadhsiin lahaa Hargeysa biyo. Nasiib wanaag, biyahaas markay Hargeysa yimaadaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay daah furtay tartanka qur-aanka akhriska ee bisha Ramadaan. Ardayda ka qaybgalaysana waxay ka kala imaanayaan dhammaan maamul goboleedyada dalka. Zakariya Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Xafladan oo aheyd ujeedadeeda furitaanka tartanka qur-aanka ee heer qaran waxaa ka qaybgeli doono dhammaan maamul goboleedyada dalka, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay furitaanka xafladan waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo safiirada ka socday wadamada Turkiga iyo Qatar ee jooga magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen ayaa ka warbixiyey ujeedada tartankan iyo qaabku u dhici doono.
Ujeeddada halkan aan isugu nimid xafladan oo qiimaha iyo qiimaha badan oo sharafta leh, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay waddo, ujeeddadeeduna ay tahay tartankan broseskiisu socday oo qur-aan akhriska ah. Waxaa kasoo qayb galay tartamayaal oo dowlad goboleedyada dalka oo dhan ah ayaa kasoo qayb galay. Dhammaan waa soo xaadireen, dalkay kusoo xaadireen, hoteelaa la dejiyey, guddiyaa loo saaray oo tartiibaadkoodii waxooda wada. Tartankaasi iyo qur-aan akhriska wuxuu socon doonaa muddo asbuuc ah.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay furitaanka xafladan.
Waxaan kusoo khatimayaa musaabaqooyinka ha la badiyo, ha lagu daro musaabaqo ah xusnu sawt, aswaada fiican. Barigii kacaanka waxaa la odhan jiray heesaha hirgalay baa la raadinaya, dhalinyarada odhan jiray bal heesa. Maanta waxaa loo baahay dhalinyarada la qur-aanka akhriya, dhalinyarada codka haysta, qur-aanka taqaan, codkooda macaan yahay, waa in la raadiyaa oo la maamuusaa oo la sharfaa. Tan kale, qur-aanka musaabaqooyinkiisa ha la daadajiyo, degmooyinka iyo miyiga ha la gaarsiiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay faa'iidada tartankan qur-aanka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaynu maanta u fadhinaa oo Rabadaan ah, bil barakaysan ah, culimmadu inooga warantay faa'iidada bisha Ramadaan ku jirta, inay tahay bishii qur-aanka ee Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Faa'iidada iyo karaamada ku duugan qur-aanka oo culimmadu hadda inooga warramaysay, inaad xafiddo qur-aanku waa fududahay, laakiin inaad fahanto oo aada ku dhaqanto ayaa iyaduna muhiimad weyn leh. Axaadiisteennay ku xusantao nabigeennii Maxamed ahaa, xabiibkeennii baa inoo sheegay: man yurid illaahu bihi khayr Yufaqihu fi ddiin.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland wuxuu ugu baaqay inay joojiso xarigga lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, waxayna fariin u direen maamul goboleedka Puntland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo weeliyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii hore, Axmed Cabdi Abyan, oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool. Waxaana ugu horeyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay Brofeser Axmed Cabdi Abyan, waxaanuu fariin u diray mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Waxuu sidoo kale ugu baaqay siyaasiyiinta Somaliland inay joojiyaan kana waantoobaan hadalla uu sheegay inay caadifadaysan yihiin oo ay ku tiraabaan mas-uuliyiintaasi.
Walaalaha Puntland iyo durbaankan ay tumayaan maalmahan iyo muusanawgan, waxaan leeyahay walaalayaalow, Laascaanood iyo gobolka Sool dadkii lahaa ee u dhashay baa degan, iyagaa maamula, iyagaa ka taliya. Derisnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii inaga dhexaysay ee jirtay ha la ilaaliyo. Colaadan waa colaad ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, nina ku guulaysan maayo. Waa lose lose weeyaan, xaqiiqadu waa taa weeyaan. Laascaanood iyo Soolna waxa jooga cid laga xoreynayaa ma jirto. Waxa jooga oo difaacaya oo ku nooli waa dadkii u dhashay weeyaan. Iyaga ayaana gartay dantoodu inay ku jirto inay ka mid noqdaan Somaliland, ay wax ku leeyihiin. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee Hargeysa ka hadla, siyaasiyiintaasi xukuumadda ku jireen ama bannaanka ha joogeen, waxaad mooddaa markay hadlayaan oo arrimahan oo kale iyo arrimo lamida ka hadlayaan inay ka hadlayaan tuulo ay degan yihiin ama ay la hadlayaan beeshoodii. Walaalayaalow, 30 sano, 40 sano ka hor wixii dhacay waa laga soo gudbay. Maskaxdiinnu ha garato oo waasic ha u noqoto in dawladnimo iyo qarannimo looga gudbay iyo waddan la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Hadallada aad ku hadlaysaan ee laga dhadhasanaya isirka ama beelaysan ee sii kicinaya xiisadaha kale, hadallada ka waantooba.
Guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, ayaa isaguna geestiisa waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo xadhigga iyo caburin uu sheegay in lagu hayo dadka degan magaalada Laascaanood.
In la dejiyo xadhigga iyo caburinta laga daayo dadka deegaanka, loo dulqaato waxyaabaha dumarka iyo carruurta iyo maatada ay samaynayaan, dhalinyarada ay samaynayaan, ay dawladdu muujiso dulqaad. Arrinta TV-yada, TV-ga Som News, baaritaan baanu gallay dhowrkii casho hadda uu xidhnaa. Waxaanu soo ogaanay inaanay ahayn dariiqadda uu ku xidhan yahay wax sharciya. Inan baa weriye ah baa meel idiin jooga oo war geliyey websitekiisa ayaa loo helay wax dembiya inta aanu ka ognahay annagu, oo loo sheegay in lagu xidhay markii ay sababta dooneen.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar iyo weliba bacaha hoyga laga dhigto waxay ku wareejisay maamulka gobolka Awdal. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq raashin oo loogu talagalay dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo Baki, maanta soo gaadhsiisay. Deeqdani oo ay wadeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Jabuuti ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal oo halkaasi goobjoog ka ahaa iyo mas-uuliyiin kale. Korneel Maxamed Jaamac Ducaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kana wakiil ahaa deeqdani ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Waayahay, halkan waxaan inii wareejinayaa deeq ka kooban gurmadkii musiibooyinkii ka dhacay degmooyinkan Gargaara, Lughaya, xeebta. Gurmadkii u horreeyey ee gargaarka aynu dhulka soo marinay ayaa aan halkan iga wareejinayaa oo ka kooban 2300 oo qoys.
Kolkaa waxaan jeclaa inaad iga guddoontaan.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ay ka midka yihiin maayirka degmada Boorama, maayirka degmada Lughaya, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dowladda dalka Jabuuti, ugana soo jawaabay baaqoogii ahaa in lagala qayb qaato samata bixinta dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagal 1 ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Jabuuti ee xigaalkaya ah ee madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu leenahay waa intaanu isu jiraa iyo sidaanu wax isugu nahay dowladda Jabuuti noogu soo gurmatay. Waa waxaanu isu nahay. Mar labaad baan ku celinahay, mar saddexaad, waa dadaanu wax isu nahay, waa dadaanu wax isu nahay, waa dal jaarnimada ka sokow aanu noo damqanaya, annana sidaas leeg baan ugu damqanayna.
Runtii deeqda dowladda Jabuuti ku soo deeqday aad baan uga mahad celinaynaa haddaan mas-uuliyiintii nahay. Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid saacaddii loo baahnaa soo gaadhay, marka aad baan ugu mahad celinaynaa.
Laa shukr cala alwaajib bay Carabtu tiraa. Waxa weeyaan halkan waajib baa kaa saaran muqadasa inaad sidaad halkaa noogu dadaalaysa halkan noogu dadaasho ayay kaa weydiisanayaan oo waajib kaa saaran yahay halkaa aan maanta aan joogno.
Dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda gurmadka ah ee ah tii ugu horraysay ee waxa weeyaan wax ka tari karta deegaankan aynu maanta joogno.
Waxaan leenahay oo madaxweynaha fariinka ugu dhiibaynaa: madaxweyne, gargaarka raashinka soo gaadhay mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaa sugaynaa, waxaanan kaa sugaynaa dib u xooleyn inaad noo samayso waxaad noo awood.
Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hay-adda Qatar Charity ayaa deeq raashina waxay u qaybisay 700 oo qoys oo danyara oo degan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana qaybintaasi goobjoog ka ahaa xildhibaanka Yuusuf Xasan Cabdi oo xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi. Cabdishakuur Faarax Cigalle ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Hay-adda Qatar Charity oo ah hay-ad caawisa dadka danyarta ah ee ku nool daafaha adduunka ayaa maanta deeq raashin ah oo kala duwan soo gaarsiisay dadka muslimiinta danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan raashinkii ay ku afuri lahaayeen, kuwaasoo ku nool xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii ee magaalada Nairobi. Raashinkani oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, caano ayay u qaybisay ilaa iyo 700 oo qoys oo muslimiin danyar ah oo ku dhaqan xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Qaybinta mucaawinadani ayaa waxaa horkacayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay'adda Qatar Charity ee dalkani Kenya, iyadoona xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, uu isagana kasoo qayb galay. Ugu horeyn, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka hadlay goobta raashinka loogu qeybinayay dadka danyarta ah ayaa u mahadceliyey hay-adda Qatar Charity, isagoona uga mahadceliyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka muslimiinta ah ee aan waxba haysan.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oon halkan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xafiiska Qatar ee caawimaadka dowladda Qatar oo ugu deeqay cunto fara badan dadka tabaalaysan ee muslimka ee xaafadda Kamukunji, oo wakiil ay kala yihiin 18 masaajid oo ka kala duwan. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin guddiga Qatar, ayagoo na soo xusuustay bisha barakaysan ee Ramadaan inay u sadaqaystaan, ku sadaqaystaan oo ay caawiyaan walaalahooda muslimiinta ee ku tabaalaysan xaafaddan Kamukunji.
Guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity Maxamed Xuseen Cumar ayaa dhankiisa sheegay in hay-adda Qatar ay mar walba u taagan tahay sidii ay u caawin lahayd dadka muslimiinta ah ee danta yar.
الصلاة الرمضانية الخاصة للمسلمين في هذه الحي. فعلا يوم كريم أن يأتي لنا مثل هذه الشخصية ويساهم معنا في فعاليات توزيع الصلاة الرمضانية من المحسنين المتبرعين من دولة قطر. فنشكر الله تعالى أنه حقق لنا هذه الفرصة، وكما نشكر لسعادة السيد يوسف حسن النائب في البرلمان الكيني عن مشاركته لنا.
Musaacadadan ay keeneen ee walaalaha loo keenay Ramadaanka bisha barakaysan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan. Aniga waxaan ka tirsanahay boardka Qatar, marka meelo badan Oo ka mida dalka ayay mucaawano gaadhsiiyeen koone ilaa koone oo dalka Kenya. Runtii waxaa weeyaan waa aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu xildhibaankii inala joogo, dhowr iyo toban masaajid, ilaa 700 ilaa 800 oo reer in lala soo gaadhsiiyo mucaawano ku filan bilo iyo Ramadaanka kadibba. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii directorka Maxamed Xuseen.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, magaalada Nairobi.
1000 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle ee markaasi ku fatahay magaalada Beledweyne ayaa shirkadda Safa Group waxay u qaybisay kaalmo raashin ah. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkaas inooga soo diray Beledweyne.
Kaalmadan raashinka oo loogu talagalay dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka timid shirkadda Safa Group, waxaana ay ugu talagashay inay gaarsiiso ilaa 1000 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ka mid dadkii fatahaaddu ay saamaysay. Wakiilka shirkadda Safa Group, Daahir Aadan Xasan, ayaa warbaahinta u sharaxay deeqdan iyo halkii ay ka timid iyo weliba dadkii maanta ay gaarsiiyeen.
Halkan maanta waxaan u nimid barnaamij cunto qaybina, annagoo ah shirkadda Safa Group, islamarkaasna ka wakiila madaxdeedii iyo maamulkoodii. Barnaamijkaasoo loogu talagalay dadka masaakiinta ee gobolkan ku dhibaataysan oo ay biyobaxada barakacday oo guryahoodii ka barakacay, kabacdiina Ramadaanka uu la kulmay. Magaaladan waxaan ugu talagalnay cunto gaarayda 1000 qoys, islamarkaasna ay deeq ku bixiyeen shirkadda Safa Group. Waan uga mahad celinaynaa madaxdeedii iyo maamulkeeda. Ugu horreyn sidoo kale waxaan mahad celinaa guddoomiyaha gobolka, maamulka, ku-xigeenka, ciidamada iyo dadka dhammaan meesha isugu yimid. Waxaan caddaynaynaa marka inaan cuntadii si loogu talagalo u bixinay, islamarkaasna aan ku wareejinay maamulka gobolka oon kala maqnayn, cuntadaasoo gaarayda 1000 qoys in gobolka lagu bixiyo.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, ayaa si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Safa Group oo uu sheegay in kaalmadan ay dabooshay baahi dhan 1000 qoys oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ay waxyeelaysay fatahaadii webiga Shabeelle.
Runtii kambanigan Safa oo Safa Group la yidhaahdo waa u mahad celinaynaa, maadaama ay 1000 qoys maaragtay baahidood ay dabooleen, ay weliba raashin fiican oo tayale ay ku dabooleen, ayagoo maaragtay kambani ah oo weliba maaragtay dadkii Beledweyne fatahaadda ku soo baxday laba xaafad oo ka mid ah oo maaragtay Kooshin iyo Buundaweyn maanta siiyey, berina insha Allah la siin doono Howlwadaag iyo maaragtay Kooshin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyay hay-adda Safa Group oo sheegay inay garab istaagtay dadkii ay waxyeelada u geysatay fatahaadii dhowaan ku dhufatay Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaado.
Shirkadda Safa Group deeqdii iyo gurmadkii ay ka soo qayb qaadatay oo ay ugu talagashay dadkii fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne iyo nawaaxigiisa, 1000 qoys oo ah oo shirkaddaasi ay noogu deeqday, inaan maanta 500 oo ka mid ah halkan iskuulka Sheekh Maxamed Macalin aan ku qaybinayno, oo ah deeqdaa 1000-ka qoysa shantii boqol oo ugu horreysay oon ugu talagalnay labada xaafadood, 500 oo kalena labada xaafadood ee Kooshin iyo Howlwaaga iskale, Bundaweyn iyo Kooshin waa halkan, Xaawo Taako iyo Howlwadaagna way noo dhiman tahay. Nimankaa walaalaheena waxaan leenahay ganacsigiina Allah barakeeyo, tijaaradiina Allah la jiro. Waa shirkad ganacsi halkan Beledweyne ee ka ganacsata, waa shirkad muwaadiniinta reer Hiiraan ka mid ah, waa shirkad deegaanka laga leeyahay.
Deeqda hay-adda Safa Group ay maanta ka bixisay ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa deeqyo maalmihii ugu dambeeyey laga bixinaya Beledweyne, kuwaasoo lagu kaalmeynayay dadka ay sida ba'an u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne. Deeqda hay-adda Safa Group ay maanta ka bixisay ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa deeqyo maalmihii ugu dambeeyey laga bixinaya Beledweyne, kuwaasoo lagu kaalmeynayay dadka ay sida ba'an u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Si looga hadlayay dastuurka qabyo qoraalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Baydhaba. Muxuddin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradaha dastuurka ee heer federaal iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mustaf Cabdulaahi Xasan, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada tababarka.
Geeka meelo waybaynu isku koynay ccm boorka aragaytan tababarka tababarayaasha ee waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha mise bulshada. Ujeedkan kuwiin oo geeka intiin isku koyna waliba waaye inti una barana waleero civic education, waxbarashada madaniga. Waxbarashada madaniga faa'iidooyin badan leta, laakiin waxyaabaha ku muhiimsan oo tababarku oo lamada maalimood socdo doon oo isiin la siinka dareemana fadow waliba waaye ujeedkan kuwiin inti habaha nan oo muwaadin ah oo wadanka dareemo intii USA leeyay oo xuquuqaadka USA leeyna dareemo kor, waajibaadka USA saarana ogaado kor. Ujeedadan kuwiin oo training unan sameeyahay mise workshop unan sameeyahay oo isiina ka barada doontaan waliba waaye taasaytii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar, ayaa sheegay in tababarkan ka furmay Baydhabo uu muhiim u yahay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed.
Qof walaal marka dadaal badan geliyo doon haddii Ilaahay maalmaha taa socdoona wala la barado doono mase bulshooyinka geeka fursad magala koran degmo kasta sidoo kale. Marka dadka ni deersiyan la fadaw mayb waxa isugu haddii Ilaahay raala kanagada degmo kasta intii deersadan la fahama oo la barada dadka madani maamooyinka iyo uga meel raay oo anjeerada duudaan kasan lanka gaal la jar lanka beerdis fadahay ha dastuurku may bal fahamnoy may leedahay. Marka insha Allahu tacaala ee dadaalkaas gelinoy sino degmooyinka tuulooyinka ka deerin lahaayeen.
Gabagabadii waxaa goobta hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr.
Marka inagoo u danaynayna shacabka Koonfur Galbeed, aan si dhaba barnaamijkan u qaadano, si dhaba u daadejino ilaa iyo tuulo iyo degmo iyo meel kasto, si dhabna usoo ururino aragtida dadka ama shacabka Koonfur Galbeed si uu qeyb ugu noqdo ugu dambeyntii dib eegista dastuurka, danaha Koonfur Galbeedna looga dhex arka haddii aan
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, waxaana halkaasi xilka kula wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda ayaa goobjoog ah xubno ka socday Baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, isagoona xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Sheekh Daahir Maxamuud Geele.
Wasiirkani waa wasiir aada u soo shaqeeyey runtii. 8 sano ka hor buu maanta haddana halkan kusoo laabtay, waa ku faraxsanahay. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waa loo soo xulay wasaaradda, sababtoo waxa weeye khibrad dheerana wuu u leeyahay wasaaraddan, iyadoo aada uga liidata sidana waa kasoo shaqeeyey. Waxaanan isleeyahay waxa weeyaan waa loo baahnaa maanta oo kale in wasiirku uu maanta wasaaraddan uu garhwadeen ka noqdo.
Risaalaan leenahay, hadaf baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo marxaladda soo socoto oo marxalad runtii aad iyo aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed ah, oo nabadda iyo isqaadashada aan qayb ka qaadano. Nabaddu waa ciidamada howlaha ay wadaan inaan dhammaystirno oo dadka afkaarta qaldan wato afkaarta saxda aan la tartansiino oo aan iyaga qancino, amba kuwa la jooga soo qancino, amba kuwa aadi lahaa aan qancino. Isqaadashaduna waxa waaye Soomaali aafadeedu waxay ka bilaabatay isqabqabsigii iyo iskhilaafkii, ee haddana waxay u baahan tahay ku badbaadi karto bacda fadlilaahi waa inay isqaataan oo heer maamul goboleedyada, dowladda dhexe dhexdeeda, dadweynaha, hay-adaha kala gedisan ay isqaataan. Arrinkaasna warbaahintu lafdhabar bay u noqonaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka nabaddan ka qayb qaadano iyo isqaadashadan ka qayb qaadano ayaa risaalada annaga lafdhabarka noo noqonaysa ay noqonaysaa xilliga soo socda haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Meel fiican baa wasaaraddeena warfaafinta iyo dowladduba ay maraysaa. Ilaa 2000-na Soomaaliya waxuunbaa usoo kordhayay. Waa sidaa tilmaantay, door fiican oo muhiima ayay ugu jirtaa qaranka warfaafinta iyo iclaamka iyo in dadku xogta dhabtaa ay helaan, fikirka khaldan laga wacdiyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, La baahiyo waxqabadka wanaagsan ee ay dowladdu qabanaysay, gacanta ku hayso, ummadda laga wacyigeliyo waxyaabaha khaladaadka ee nabadgelya darrada keenaya, noloshooda iyo masiirkooda iyo ummadnimadooda dhaawaca u geysanaya. Waxyaabahaasoo dhan waad ka dheragsantahay aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba. Waxaan isleeyahay cududa shaqaale ee aad haysato iyo kartida ku tuugan iyo imkaaniyaadka aad dhaxlaysid, markaynu eegniyo heelanaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumadduba ay u heelan yihiin in dalka horu socdo, 2020 guulo waaweyn oo aynu gaadhno oo qorshaha qaranka ku salaysan, inagoo ka turjumayna ama amni ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama arrimaha bulshada ha noqoto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha abwaaninta Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen dagaalka deegaanka Tukaraq, waxayna baaq nabadeed ay u direen maamulada ku dagaalamaya deegaankaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha abwaaniinta Soomaaliyeed waxa ay kaga hadleen dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo madashaasi ka hadlay waxay sheegeen inay baaq nabadeed u jeedinayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, loona baahan yahay inay dagaalka joojiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay usoo jeediyeen inay garwadeen ka noqoto dagaalkaasi, islamarkaana ay kala hadashay dhinacyada diriraya dagaalkaasi. Waa kuwan qaar ka mid a golaha abwaaniinta oo halkaasi ka hadlay.
Inaan baaq nabadeed u soo jeedinno dagaalka ka socda Tukaraq ee u dhaxeeya labada maamul, Somaliland iyo Puntland. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Waxaan naqaanaa, adinkuna aad og tihiin haddaadnan indhaha iska xiraynin, waddada lagu socdo marka dagaalka la qaadayo. Sida aan ognahay, Somaliland iyo Puntland waxaa dhaqaale ka soo galaa laba dekedood oo Boosaaso iyo Berbere la kala yidhaahdo. Dhaqaalihii yaraay ee laga ururiyey haddii lagu baabi'iyo dagaalka oo lagu laayo wiilasheenna Soomaaliyeed, waa naqaan waxa ku xiga marka dhaqaaluhu baaba'o. Waxaa ku xiga ciidankiioo loo waayo dhaqaalo la siiyo ammaankaayi. Waxaa ku xiga ciidankiioo waddooyinka isbaaro dhigta. Waxaa ku xiga ciidankiioo madaxda ka amar qaada diida ee muxuu ahaa boob iyo xoog iyo muxuu ahaa burbur dhaqaale markuu yimaado.
Waa laba maamuloo Soomaaliyeed. Soomaalina dhul ma kala leh, xadna ma kala leh. Meel Soomaaliya dhul ku kala yeelatayna ma jiro. Laba gobol ama laba degmo xuduud dowladdu u samaysay way jirtaa ay leedahay, laakiin annaga isticmaar dhul watay oo dhul halka la yimi oo xad noo sameeyey ma jiro. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Horta xabadda joojiya, shuruud la'aan ku joojiya.
Wiilashayadii iyo gabdhahayagii haddaad ka dayn weydaan oo dekadaha ay gabadhii sheegaysa wiilkii xoogaaga laga helo aad isku dirtaan, Ilaahay waxaan ka barya anoo xambaarsan karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Abwaan baana afkuleebla gabay baanayo nin u ishaaraa ishaana waxaan ku kala qaado waa la arki doonaa. Ilaah wii ajiib saacadaan kuwaa doonay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay askartii maamulkii Ahlu Sunna uga geeriyooday dagaalkii dhex maray Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
17-ka bisha Rabadaan ayaa sanad waliba markaa la gaaro waxaa lagu qabtaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug munaasabada lagu xusayo askartii maamulka Ahlu Sunna uga geeriyootay dagaaladii dhex maray Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ayaa si weyn oo aan muddooyinkan loo samayna loo xusay, waxaana ay ka dhacday bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada qiibahooda kala duwan ayaa gaadoko ciyaara ku marayay bartamaha magaalada, iyagoo salaan sharafa siinayay madaxda ka qaybgashay xafladda oo kale ah madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin.
Aad iyo aad bay Ilaahay agti karaamo iyo sharaf ugu leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan ku liibaani doonno kuna dayan doonno haddii Alla idmo waddadaas ay qaadeen Ilaahay idinka. Waxaan haddii Alla idmo weynayn doonnaa kana qayb qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo raggaas shuhadadaa oo u geeriyooday oo naftoodii u huray litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa inaan xusno una ducayno haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ugu ducaynaynaa intii dhimatay oo waddadaa ku dhimatay Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiyaha guud ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa xafladda ka hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen halgankii laga soo maray deegaankani.
Zaman walba ay ahaadeen iyo meel kastoy ahaadeen, xuskeedii aan u taagannahay maanta, aan u ducaynayno dadkii waa wanaagsanaay ee Ilaahay sababta uga dhigay inayna soo gaarsiiyaan diinteenna sharafta badan leh. Maanta ducadoodii aan u ducaynaynay oo aan muujinaynay shucuurteenna inaan jecelnahay, aanna doonayno dariiqii wanaagsanaayay ku tageen inaan ku tagno, ayaan maanta isugu nimid.
Sannadkii 11aad ayaannu maraynaa. Intaas waxaannu ku jirnay dhimasho, waxaan ku jirnay dhaawac, waxaan ku jirnay agoommo, waxaan ku jirnay dhibaato. Cid kaalmo aan ka helnay ma jirin. Waxaa kaalmahanagu ahaayeen Ilaahay. Ummad noocaasa cadaawadna leh, caqiidada lagu cadowsanahayo, suluugga wanaagsan lagu cadowsanayo, waddada ay ku socdaan lagu cadowsanayo, hanuunka iyo hidaayada lagu cadowsanahayo, welina waxba looga tari waayey.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Tartan kubadda cagta oo lagu xusayay Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke ayaa waxay ku dhex martay magaalada Hargeysa kooxaha ka kala socday warbaahinta dowladda iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan. Ciidulus Bershiya ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Tartan ciyaareedkani oo ahaa mid lagu xuseeyey islamarkaasina loogu ducaynayay Allaha u naxariistee wariyihii caanka ka ahaa geyga Soomaalida ee Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga muddo hadda laga joogo 3 sanno. Waxaana ciyaartaasi ay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ku dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda ee Somaliland. Waxaana qabanqaabada koobkani iska kaashaday ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ciyaartani oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaasina ay daawanayeen taageerayaal aad u tiro badan oo kala taageersanaa labada kooxood. Ciyaartani ayaa ku soo idlaatay barbardhac 2 gool iyo 2 goola.
Ayaa waxay gool kulaag rikoodhayaala ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay xulka telefishinka qaranka iyo warbaahinta Somaliland.
Markii ay ciyaartu soo idlaatay waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo mas-uuliyiin ka kala socday xidhiirka ciyaaraha.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah xidhiirka kubadda cagta iyo ururka suxufiyiinta SOLJA inaannu soo abaabulno kulankan borodiiqda lagu borodiiqaya marxuumkii weynaa, wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawke.
Oo aynu xusi doono Axmed Xasan Cawke, oo Ilaahay aynu ka baryaynay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, oo aynu ummadda Soomaaliyeedna haliyey ka ahaa, gaar ahaanna Somalilandna haliyey u ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga haw nuuro, qiyaamahana haw shafee qaado. Intaa kabacdi waxaan mahadnaq halkan uga soo dirayaa dhallinyarta maanta u xaydatay saxaafadda ee mid madax bannaan iyo mid qarankuba leeyahay, waajibaadkoodii kale intii ka guteen una gudbay inay dhallinyarnimadoodii aanay halkii kaga hadhin, ay kubadda barti ka xusaan. Iyagana waanu mahadnaqayaa, iyaga oo gartay, iyaga iyo wasaaradda ciyaaruhu, in Axmed Xasan Cawke lagu xuso munaasabadan koobka ay ku wada ciyaari doonaan labada, waana soo dhowaynaynaa.
Ugu horrayn waxaan halkan tacsi uga dirayaa wariyihii weynaa, Ilaahay u naxariisto, Axmed Xasan Cawke. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa si ay dadkaa kaleba ugu ducaynayaan in Ilaahay jannatu firdowse ka waraabiyo. Wuxuu ahaa tusaale wanaagsan. Inuu tusaale wanaagsan ahaana waxaad ku garanaysaa halka maanta la joogo iyo sida loogu soo baxay, sida loo soo qalqaaliyey. Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa intii isku hawshay ee soo diyaarisay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo iskugu jirta tii madaxa bannaanayd iyo saxaafaddii kaleba.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, stadiumka Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa soo dhisaya golaha wasiirada ee dowladda Talyaaniga kadib qalalaasa siyaasadeed oo ka jira dalkaasi muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay. Warkaasna waxaa Roome inooga soo diray Maxamed Roberto.
Madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa Giuseppe Conte u soo xushay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka markii labaad muddo 8 maalmood gudahooda. Master Conte oo ah xubin ay isku waafaqsan yihiin xisbiyada Shanta Xidigood iyo Lega Nord ayaa waxay durbadii bilaabeen inay soo gudbiyaan xubnaha ay doonayaan inay soo galaan golaha wasiirada uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha cusub. Talyaaniga oo xaalad siyaasadeed aan degnin ku jiray muddo 85 maalmood oo kasoo wareegtay 4-tii Maarso markii doorashada dalka la qabtay ayaa intaan dowlad la-aan ahaa. Xisbiga garabka midig Lega Nord oo hogaaminayo Matteo Salvini ayaa wuxuu asal ahaan doonayay inuu dowlad soo dhiso, balse waxaa si cad ugu horjoogsaday madaxweyne Sergio Mattarella, maadaama wasiirku uu xisbigu usoo sharaxay dhaqaalaha Paolo Savona ayaa ahaa nin kasoo horjeeda Midowga Yurub, aragtiisana ku aadan inuu Talyaanigu ka baxo lacagta yuroga. Waxaana wasiirkaasi booskiis lagu bedelay Giovanni Tria oo ah aqoon-yahaan dalka caan ku ah oon aan ogoleen in laga baxo Midowga Yurub. Haddaba dowladda uu soo dhisay Giuseppe Conte ayaa shalay maalinta Jimcaha 1-da Juun lasoo dhaariyey. Wasiiradii la dhaariyey ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga garabka midig Lega Nord Matteo Salvini oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha.
Anno 2018, il giorno 1 del mese di giugno in Roma, nel Palazzo del Quirinale, nelle mani del Presidente della Repubblica, ai sensi dell'articolo 93 della Costituzione, prestano giuramento il professor avvocato Giuseppe Conte.
Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservare lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della Nazione.
Il senatore Matteo Salvini, ministro dell'Interno, che assumerà anche le funzioni di vicepresidente del Consiglio dei Ministri.
Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della Nazione.
Matteo Salvini oo ah nin ku caanbaxay ajnabo naceeb, ballanqaadka ugu weyn oo xisbiyada mucaaradka tartanka doorashadii ku soo galeen ayaa ahaa in ay dalka ka musaafirin doonaan dadka soo galtooyiga ah oo aan sharci ku lahayn waddanka. Haddaba saameyn inteed eg ayay ku yeelan doonaan qaxootiga ay ka mid yihiin Soomaalida ku nool dalka Talyaaniga? Waxaan waxaa ku weydiiyey Avocaato Cali Abukar Xayo.
Waxay kala kulmi karaan qofka ajnabiga ah haddii sujoornadu ama sharciga uu dalka ku joogo ka dhaco in aan loo cusboonaysiin doonin haddii uusan shaqaynin ama shuruudihii u dhigmay oo sujoornadaas uu ku lahaa dalku jooggaas lagu siiyey ay ka dhammaadaan. Waayo dadka hadda xilka dowladnimada soo koray, xisbiyada labada xisbi ee dalkan hadda dowladda ka noqotay, waxaa lagu soo doortay oy kambeynkooda iyo ku galeen inay ajnabiga dalka ka jooga ka faarujin doonaan. Matalan, 30 sanaad shaqaynaysay, sharciyaad waddanka ku lahayd, shaqadiyaa kaa dhammaatay ama waad jiratay, waxaa isku soo aaday sujoornadaadii sharci dalku jooggii aad waddankaas ku deganeed oo dhici raba iyo shaqadii oo kaa dhammaatay. Waxaad xaq u leedahay hal sano oo aad shaqo ku raadsato. Haddii aad weydo shaqadaas oo hal sano gudahood aad shaqo ku weydo, waxaad la mid tahay ninka doonta kusoo galay oo sharci la-aanta ah. Waayo wax aan macno ku fadhin oo waagii hore lagugu dul qaadan jiray ama lagugu daajin jiray ayaan maanta suuroobeyn. Raaga raagihiisii ma aha oo waa raaga baahaloobay, waqtigu waa isbedelay. Ee dalkan ku nool Talyaaniga inay ku dadaalaan mar waliba inay ilaaliyaan nidaamka sharciga.
Master Conte ayaa wuxuu sheegay inay dowladdiisa diyaar u tahay inay u shaqeyso dhammaan shacabka Talyaaniga. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Intaas ayaa daawadan waxaan kusoo gabagabaynana warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado daawada mar kale ku wada kulmi doono. Dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.